Dee anagu halkaa
Islaan baa dhashay, islaan.
Dahabshiil hooyadiina hooyadii waa Dhulbahante halkan ay ku dhimatay Norway waa Dhulbahante hooyadiina ahayd.
Halkaas waa sawir weyn halkaas.
Inan iyo inan qudhaa bay ahaayeen. Waa Cumarna.
Dee baleeg Markii annaga idin yidhi islaan baa dhashay. Waa dadkii islaamuhu dheereen.
Dhulbahantaa dhalay.
Islaamihii ma garanaysaa berigii aynu qabnay furnay. Islaamihii aynu furnay baa qaar yidhaahdeen uur baan lahaa berigii intaan lay furin.
Tahay Dhammaystana xitaa lafteeda waxba ma fahansanee, iyada lafteeda balbahantaa dhalay talow.
Sheekadu waa sidaa.
Wallahi baanu i dhalin, shaqana igu lahayn, iska dhal baana anigu.
Ha, carruurtaada ah.
Dee anigu Inankaasun baanu jiiraan ku ogahay. Odaygan Axmed Saadaayada mataqaanaa ee reer Yuusuf ayaa walaashii qaba, xitaa inan iyo inan quray ahaayeen. Baba Cumarna.
Waayo Ma carruurtaada ah?
Maya, ma ihi, meelba kama soo galo reerka, wallahi bana meel
Adkaat.
Ee inankaanu jiiraan inoo garanayaa bangiyada Norway buu ka shaqayn jiray markii dambena.
Ya. Ifahan, haddaba wax yar i dhegeysa inaad qaali. Somaliland waxaa ku batay dhalinyaradii odayaashu hooyooyinkood qabeen. Waxaa jira weliba qolada Habar Jeclo ha u badnaadaane, islaamo carmarabe fara badan bay guursadeen. Mid inan wadata, mid laba ciyaalo inan wadata, mid inan iyo inan wadata. Carruurtiina way soo koriyeen. Soo wax garateen maaha? Dee carruurtaad soo korisay isagoo laba jira odaygu islaanta guursaday, inan ka yar carruurtan ayuunbaa loo yaqaanaa, soo maaha? Ilmaada reyaa ilaa uu weynaado wax kala garta, dee lagu yidhaahdo ina hebel baa tahay. Dee markaa ayna waalina weligii wax fahmaya, ilmaada reyaa.
Odaygii Xayir waaban ka imanayaaba yaandhow ita lahaa, waan socdaa buu lahaa Xayir. Ma maqlayseen horta Xayir?
Maasha Allah, ha, maasha Allah. Nin baa hadlay, ninkaa waxaa doonaya cidii saarta. Waa nin wuxuu joogaa, waa ninkii maalinta dhawo shirkiina nimankii qabanqaabinaya ka mid ah oo Canada baan malaynaya Somaliland inuu joogo TV qoladana aynu asxaabtana wareysanayay. Markaa dee arrimaha iyo odayg yaraa kabaabka ahaa iyo arrimaha la weydiiyey, markaa si adag buu ugu hadlay oo nin cidii saartaan raadinayay maogti.
Wareedha ma arkaysa Griiga Griigo?
Wallah iska warkusaa.
Wareedha ma arkaysa Griigo lalaa Somaliland baa aqoonsanaya, waa wuxuu qoladaasu ku xigaya, ma arkaysa dowladda Griiga? Laysma maqlaya miya? Maqal ma jiro.
Inaadan waan ku maqlaynaa, waxaanu isleenahay ka dhex gelin inanta.
Waa propagandaan filayaa. Waayo
Ma aha, ma aha walaal, ma aha, ma aha.
Borobaganda maaha, maaha.
Weriyo Ma aha weriyo Mahdiyo, ma waa official. Anaga pagekooda arkay, wasaaradooda arrimaha dibadda eega bahalkii.
Maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Waxbaa ka soo kordhay, khadka iga googo'aye.
Greega. Ni Ohio waxbuu maaragtay, wuxuu iskaashi la yeeshay Israa'iil, maogti? Dan markaa dee meeshaana qofka soo gala ee dee maaragtay nimankaasi dee waa annaga un, maogtay?
Waa bal haa waa bal seerow, khadkii baa iga googo'aya, meesha way madoobaatay gebigeeduba.
Marka
Bal dadka u sheego xataa shaashada garaaca ribostigana taabta.
War qolka
Xalayna saasaa nagu dhacday, ma ogta? Qolka waxaad sharaabin baa ku shaqaysata baan u malaynaya.
Ha waa bal qolka Dadkii baa iska maaragtay inayar xaasida. Waa bal shaashada garaaco, live kolkana qarxiya, billah calaykum. Landrisco dee qolka idinkaan haa idaacaddu dee waa idaacadda caabi dee waa waa landarise.
Inanta inanta Inantaa Maryan la yidhaahdo, haddii inantaa Maryan la yidhaahdo xaggee joogta? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaade. Sharaf iyo karaamo.
Ah, Maryan dee waa landariso, wayna taageeraysaa kolley. Haa, waa live kolkana qarxiya, shaashadana garaaca, qolka yaanu inaga baktiin, billah calaykum. Rabadaan mubaaragna landrisco niyo. Markaa niyo halkaa waxbaa ka socda, waxyaaba kaloo dee waxaan ku uri daaha dabadiisa ka socdana waa jiraan hadduu eebba idmaayo. Markaa dee waa waxaynu sugaynaa insha Allah bishan, waxaynu sugaynaa rabadaanta qac baynu sugaynaa. Ninkii Turkiga ahaa ee waashay ee Somaliland Somalilandna leh, ninkaan waa la sabaaxa
Raqaday soo dhawaa, ku salaamaya inaadan.
Ninkaan waa la sabaaxadaynaya. War ma inantii raqad ba maaday raqad?
Bay joogtaa ay nagu soo saaranaysa iskada waa arliye aakhiri naga xidhaysa imika haddaan soo saaro.
Nalama nalama saarnabe ama inay saarantahan moodaya. Waa saxaabta Waa saxaabtaydii hore moogtay.
Mee hoos bay inaga salaamaysay. Ha, mee waa arliye ay nagu soo saaranay, halkeeda hoose iska joogta.
Markaa niyahow waxbaa soo socdaa la leeyahay. Siyaasaduhu waa marun bay xawaari isku bedeleen. Deeta markaa waxaad moodaa, I think de waynu eegaynaa insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Laakiin Griigu haa waxbuu soo wadaa Griigu hadduu eebba idmo. Dee odaygii madaxweynaha ka ahaa Israa'iilna wuxuu soo socdaaba ninkii Abiy Axmed, qufulkiibuu ka furayaa uu ku xiray Urdugan. That's why marka
Maqal ee warqadii Maraykanka loo gudbiyeyna official in laga dhigay, isma maqasheen taana laftigeeda?
Taa maa maqal niyo. Maraykanka anigu waaban baryahan Donald Trump waaba kasii jeedaa. Maxay leeyihiin?
Warqadii hadda la qoray ee xeer hoosaadka ahayd ee loo gudbiyey Somaliland ee ka hadlaysay madax banaanida Somaliland bay official ka dhigeen. Dadkoo dhan baa sitay maanta, official baa laga dhigay, yacni wax publiga taaloo caadiya.
Laaso, bal soo dhawo, ku salaamaya inaad dheer aqoon yahay, bal soo dhawo. Haddaadan shaqadii ku jirin waan ku salaamaynaa. Maxaa cusub?
Salaamu calaykum.
Bal Maraykankaagiina nooga waran.
Ramadaan mubaarak.
Calaykum salaam.
Dhammaan waan islaamay. Inaader, wallahi wax dee saa si cusubba maaha, waa inteed ogeedun. Laakiin niyo arrinkan kalena inkastay dee topic ka yara baxsan tahay, arrinkan soo aragay askarteena, for example kuwan social media adeegsanaya, TikTok iyo waxyaalaha isticmaalaya, inaader waa in laga hadla dee inay joojiyaan.
Inaadan waxaas wax macnala ma waa inama yaryar waxan waa inamadeenii waxa No, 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 no problem.
May ahaa de still inay joojiyaan. Waa askar.
Maya, maya. Waxaas war waxaas big deal ma ahaniyo, iska daa waxaas waa waa xeer.
Waa askar, waa askar, waa askar qaran ma inaad runta hadalkan dhignay.
Dee may haba keenin meesha waxa inaga daaba waxaan aan ka hadlayna maad ka hadashay, maxaa ciidanba meesha ka hela
Eeg waa may ahay dee
Hore horaan uga hadalay beriikaali dee laaska u daaya inaad seerow
iyo inan yar.
aanu hadalna inaad raaya.
horaan uga hadalay. Anigu hore waxaan ku yidhi askarta iyo ciidamada madaxdoodu waa inay shaqadooda qabsadaan, waa inay dadkana dee qofkii maxaa la yidhaahdaa marka la siiyo amaamiirta iyo haddaa la ka dhigo asluubta iyo anshaxa markuu maro qaadan waayo daa iska tago isagoo banaankaa iska joogo. Horeyna uga hadalay, saddex habeen baynu halkan kaga hadalay. Markaa ku socon laasko inaade.
Sax, maya dad ka hadasheen waa fiican tahay, laakiin ha waxaan lahaa unay mataqaanaayey because way la qabsanayaan too much bay la qabsanayaanoo way iska hadlayaan moogtay. Marka waa askar qaran inay dee social mediaga iyagoo dee hawshii haya inay soo galgalaan waa runtii waa khalad dee. Marka inaynu ku dayano maaha dee qadaadweyn, ma garatay? Iyaga wanaga way iska soo galgalaan. Marka kuweena in dee runta loo sheegay weeyaan, waa askar qaran, shaqay hayaan, inay dee social mediaga weliba TikTok iyo waxyaalaha waa runtii waa khalad dee, ma fiicna. Marka taas baan ka hadlayay, laakiin dad ka hadashay waa good moogtay. Dhinaca Greeka Greek.
Saddex mar waxaad iga warantaa Canada ninkan jooga ma meesha wuxuu inoo joogaa safaaraddu inoo joogaa niyo ninkan qolada gamba yartu maxaa lahay koofeed yartu wareysanayso samaad arag xafladii maalintii weydna ku jiray Canada lagu qabtay, ragga qabanqaabinaya ka mid ah, wuxuu ka mid yahay safiirada, safiirka jooga xagga ah.
Sax. May
Maaragta ninkan wareysigiisa maaragta?
Maan dhegeysanayo kaa wareysigiisa bay. Arrinkaa Greek baan ku yara socon lahaa. Greek niyo way u badan tahay inay mataqaanaa Greek ku dhawaaqdo. Insha Allah wiiga soo socda, ma garatay, amba bisha soo socota. Way riixriixayaan arrinkaa, waan yara waan eegeego. Marka aad bay u riixriixayaan moogtay inay mataqaanaayay ay Somaliland aqoonsadaan because Turkidaasay ku riixayaan moogtay. Turkida waa tan imika dee faraha la soo gashay Soomaaliya iyo wadano badan. Marka inay aqoonsiga ku dhawaaqaan way suurtoobaysaa taas.
Marka horeba way haysteen oo waxaan kula ku iska xulufaysan maalin dhaweed xitaa Israa'iil iyo meesha yare maxaa lahaa Lebra maxay ahayd Qobris, waa kuwii maalin dhaweed meesha afka isi saarsaaraya xitaa.
Midda labaad eeg, Israel way isla ogaayeen bu already moogtay. Intaan Somaliland aanay Israel aqoonsan bay already dhiila la soo galeen moogtay. Marka way isla ogaayeen. Marka dhinaca Greek way u badan tahay, aad iyo aad bay ugu badan tahay inay kaga horeysaaba dhici karta. Imika Ethiopia eeg, arrinkeygii de weli ma saxsana moogtay. Ethiopia waxayna ku leedahay bad baan rabaa. Marka badna in la siiyo maaha.
War hedhe niyo Ethiopia ma doonayna inaan ka hadalno, laakiin niyo dadku ma de waxaad moodaa xitaa inagoo Somaliland Ethiopia naqaana inaan Ethiopia inaanay fahansanayn ba halkii joogta maanta. War Ethiopia maanta waa caasimadu bay ka nooshahay in madaraya hoosta raran baa kaga baxaya inaa ogtin iyo kala mooye. Ethiopia siyaasad hayso meel wada socota ma jirto xilligan aynu joogna imika, waa madax ka nool. Marka waa inaad taa fahantaan oo ku soco inaad
Meene eeg, macnii inkastay saa tahay aynu iska ognahay ay addiisun dee tahay meesha safety iyo dhinacan mataqaanaa Soomaalida. Haddana waxay ku leedahay bad baan rabaa, ma garatay? Bad baan rabaa in laysiiyo ii gaara. Marka inagu arrinkaa inaynu soo dhaweyno maaha, inaynu laakiin inaynu dee sana imika ay maxay dahay alaabtooda uga soo dejistaan, taasi waa okay, laakiin waxay gacanta ku qabtaan amba dhul loogu bedelo arrinkaa waa inaynu iska ilaalino moogti inay mataqaanaaye aynu qaybsino.
Halkaasaaba bointi ka soo baxay. Caawa su-aal baan idin weydiinaya, waa adiga, waa seer, nin walooba intaad saa isu hor dhigto aragtidaada eeg. 850 kilomitir oo dherer ah iyo ballac marka loo dhigana 500 ku dhowaanaysa.
Waddanka haddii la isku celceliyana noqonayo dee midhaa 500,000 oo kilomitro square oo degaan aynu leenahay oo dowlad degaanka ku yaalla iyo 20 kilomitr haddaynu isku bedelano, yaa faa'iido qaba? Wayla fahanteen baan u malanaya.
Ugu bedelaya muna dhulkeeni une.
Ha ahaado 20 kilomitr munaafacsato kontraad ku gasho, dhulkeennina aad ku helno.
Ma inaad arrinkaa inaga daaya dhulkaas waa dhulkeeni.
May dee anigu Su'aal, may su'aal baan anigu idin weydiiyey. Dhulkeenni wuu inaga maqan yahay, soo maaha? Maanta manaafacaadda xitaa noomale, dadka ku nool xitaa manaafacaad kuma haystaan. Way naga maqan yahay, waxna inooma tara maanta, xaggaa iyo xagga toona ma jiro.
Caabi, aniga waxay la tahay inaynu baddeena iska haysano.
May, waan fahmay, aanu haysanno, waan idin fahmay. Weli baqdin baa idinku jirtaa, laakiin calculation ma haysaan. Waxaan idinku idhi dadka intaa leegay halkaa inaga jooga, dhulka intaa leegaynu halkaa ku leenahay, inuu soo noqdo, gacantaada ku soo noqdo, oo manaafacaadka iyo dhulka hoostiisa waxa ku jirana aad og tahay, iyo oo aad siiso 100 sanaba haddii doontaa noqoto, 20 kilomitr intaad ka kirayso, 20-kaa kilomitr sida imikaba 70 lagu wareejiyo, deetana aad tiraahdo meel kale, dhulka kale oo dhanna aad adigu leedahay. Maaha dhulka sii maraysa xitaa, maaha beenta iyo horudhada la sameynayo, meel commercial yaa faa'iido qaba?
Baa faa'iido qaba because badeennii baynu mataqaanaa. Eeg, raggani bad bay rabaan, kama dhaqaaqayaan xitaa dad u saxiixin meel hadday lugta la soo galaan dhulkan. Ma sii daynayna xitaa haddaad 100 sano u saxiixdid, meeshaasi sidaad ku helaysaa way adkaanaysaa. Marka aan waxaan lahay raggaa iyo inaan albaabadaa u furinba. Dhulkaas waa dhulkeennii, dadkeennii baa degan. Itoobiyana de way kala qayqaybsanta, waad ogtahay, qowmiyado badan baa ku nool. Marka albaabadaasi aan iska ilaalinaniyo, albaabadaasi waa albaaba khatara.
Seero, ma joogtaa?
Yahow, Su-aashaada anu waa ku fahmay.
Ha calow.
Beri waxaa jirtay waxaan ay dadi keeneen, laakiin aragti ahaan horta dhulku waa dhulkeenii, dhulkan Hawd and Reserve area.
Anigu kama Anigu kama hadlayo.
May, bedelkaan ka hadlaynaa u keeda aan u nimaane.
Maxaa may May, isaga anigu aynu samayno, ha aynu samayno, iyo anigu waa aragti keliya imika waxaynu ka hadlayno oo iska ablaablaynayno ha.
Anigu waa ku fahmay. Maya, waa adiga hortaabaaba la keenay waxaan, Caabiyo, dad adiga kaa waaweyn oo kaa aqoon badan baa waxaan ka hadlay, laakiin haddana waxaa la isla eegay inaanay wixii suuragal ahaynba, sababtaa dhulkani waa dhulkeenii. Tusaale, nimankan waxay doonayaan dhinacan Diri Dhabe, bilmatal Ciisaha ama Sabaroonta dhexdooda oo kale, inay meesha wax ka helaan, waana meesha ugu maxaan ku dhahday shidaalka badan meeshan. Xitaa ceelalbaaba dee ku calaamadaysanba moogti, Ceelgaal oo kale ceel bay ka taagan oo Shafaroonta ay ka taagtay. Marka iminka dhulkan gumaysigu uu haysta gaasunbaa ku jira la siiyey. Waxaan beri horaa maaragtay psychology ahaan la eegay moogti. Marka dhulkan iyo baddeenaa ka khayraad badan. Midda kale dee dad baa inala degan oo de ayagana ma aha in maaragtay dhulkoodii dee adabdarra loo bixiyo. Marka waxaa saas inooga qayroon annagoo dekad siina ay wax ka dhoofiso, aanay laakiin waxba kala soo degin. Eeg hadda. Deeta marka
Heedhe seerow, dhegeysta, ha seerow, dhegeysta. Dadka kale anigu kama hadlayo, reer Sheekh Isxaaq oo keliyaan ka hadlaya. Dhegeysta.
Dee reer Sheekh Isxaaq Somaliland maa hadda inaadan waa lagula leeyahay meesha.
Waar bal kaada ha bal isuga, may waxaan ka hadlaya.
degan yihiin xeebta, 850-ka ugu yaraan maximum 650 bay degan yihiin keligood.
No, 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 no.
Dekedaa Berbere Ha sugda horta bikaay, dekedaa Berbere mooyaane midka meel kaliya kama manafacaadsano, meel keliya kama manafacaadsano aan dekedaa Berbere ahayn.
Suuragal.
Waxaanu aragnay kasoo bilow Xiis, maxay ahayd Baashi tii ka shisheysay, magaalada yarada ka shisheysay, kasoo bilow Maydh, Xiis, Maydh kaalay, Xiis kaalay, sidaa usoo soco 200 oo magaalo, saa usoo soco Berbere, kusoo gal Bulaxaar, soo gal, saa usoo waxa aad arkayso kama kalluumaysano, kama ma kirayno, ma manafacaadsano, dekeday noogama dhisna, meelu daawanaa badda buuqda haysan horta.
Ka baxday inaad ma ka baxday horta Etoobiya dhinacay rabtay inaad fahantaa fiican moogtahay. Dhinaca Xiis iyo Maydh ma rabtaa iyada.
Ku soco.
Dhinacan Xiis iyo Maydh ma gaadho oo waxay doonaysaa meeluu tareen ama gaari ka gaadho moogta. Wixii in la fahmaa qurux badan. Iyadu waxay danaynaysaa dhinacan galbeedka, waa inaad saa wax u fahantaa. Ilaa Looyacado ilaa Lughaya meeshaasay doonaysaa.
Dee waxay u danaynaysaa logistic, waxay u dhowdahay dhulkeeda.
Dee haa, transportationka adduunka la eegaa waa ku sidee waaba very important logistigu moogtay transportationka. Marka waxay doonaysaa meelay tareen ama gaari uu ka soo gaaro, halka ay waddo fiican ka bixiso. Ani wey mid tareena iyo mid mahashiya, laakiin suuragalba ma aha, waa iska riyo, sababtoo ah meesha dee waxa waaba waa dhinaca ugu shidaalka badanba. Anyway, meeshaasi waxa ka buuxa shidaal, waabuu calaamadaysan yahayba, qofkaan arag dee ma garan karo, laakiin waabuu calaamadaysan yahay. Baddana waabuu kasii daran yahay lagu leeyahay. Anyway, waa kan Ismaaciil badda baacinaayo. Marka marnaba suuragal ma noqonaysa. Marka waxaana loo qaatay annagoo Hawd and Reserve Area soonahaas Etoobiya uu ka mid noqday federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka. Markii horena waa haysteen ilaa kontomeeyadii maybe, laakiin intan dhulkeena xorta ah suuragal maaha, ma suuragelayso. Laakiin xiriir ganacsi waynu yeelan karnaa, dekadoo kale waa la dhisi karaa. Marka la dhiso waxaa la odhan karaa tareenkiina iyo waxaad keentaan iyo gawaaridiina waa lagu kaantaroolaya, waxna way ka dhoofinayaan. Ayagu waxay la gebgebleeyihin gaaskan yare meesha ku jira dowlad deegaanka.
Si fiican si fiican baan kuu fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Wax kale lama gebgeb lahaa. Marka Marka ex importiga suuragal maa, waayo Berberaan dee 30 sano heshiis la galnay DP World waa dan dee tareenka iyo balaayadan iyo dee hadda waxa wada.
Haddaba dowlad
Marka ayadu caqligeeda waxay rabtaa in ay ayadu degto saldhig ciidan cirka ah ee ciidanka badda ay ka samaysato, khayraadka iyo badda iyo waxa ay fagato. Dee taasina suuragal maaha, ma suuragelayso.
Okay, taa inagama daa, inagama daa. Haddaba dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland anigu talaan usoo jeedin lahaa caawa laga bilaabo iminka, maadaama cimilada xumaatay oo cimilooyinka isbedelayaan, roobabka yaraadeen, waa in dadkan reer Somaliland ee hawdka taagan ee cidlada fadhiya lagu dagaameeyaa dhammaan xeebaheenna. Dhulka xeebaha waa in lagu dagaameeyaa oo magaalooyinka xeebaha loo dhisaa si kalluumaysiga iyo badda shaqadeeda u bartaan, samaystaan doonyo, samaystaan, maxaa lagu yidhahdaa, u bartaan shaqooyinka badda, maciishada badda ay manaafacaadsadaan. Dhulkan kale ee hawdka ahee, maxaa lagu yidhahdaa, dhirta lehee buuraha xaggan kasoo xigana, dee dhulkaana dhirtii ka bixi jirta aynu beernaa ka dhignaa dhul green oo aad yaabayso, udgoon sidii beriga uu ahaan jiray, udgoon oo qurux badan oo dunidu usoo dalxiis tagto, dadkana lagu dagaameeyaa xeebaha. Isku filanay soo dhow, waan ku salaamay. Markaa ku socda in adeer waa yaro mashquulayaa.
Caabiyow, su-aal baan kaa weydiin lahaa xaggaase. Dadkii la diray, dad baa la diraan maqlay oo Israel loo diray oo soo baranaya habka biyaha loo soo saariyo arrimaha noocaasa, maad ka waraysa?
Yo, xalay baan maqlayay 25 qof baa baxaya oo xaggaa loo dirayo. Waxaa ku xiga baa laygu lahaa iyaguna koox kale oo xagga beeraha ah ayaa laygu yidhi, waa kuturkutaanka warkasaan maqlayay kuwaasi de markaa, laakiin wax intaan dhaafsiisan maan maqal, ma hayo.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Marka Soo dhawow inadeer sidoo kale.
Caabi iyo aad baan idiin wada salaamay.
Soo dhowow, soo dhowow Nimco.
Waan aan dhaweyna adeer.
Iyo war cusub oo kalena way Hargeysa way hadal haysay maanta. Wafdi Ingiriisku soo diray maanta waad maqashay.
Iyo maya, bal weriye inoo sheeg, bal waftigaa inoo sheeg. Muxuu daaran yahay?
Cabdirasaaqow, Seer Cabdirasaaqow, waxay leeyihiin
Ku soc ku socdo, ku socdo sisiisiya waa yaro mashquulaya, cuntaan soo guranaya.
Maya, isku filan baaba timiyo, waanu isku filannahay kowdhe.
Cabdirasaaqo, waxay leeyihiin wafdi heer saraabuu soo dirayaa. Waa sida Hargeysa qoraysay saaka ah maraan salaadii Jimca tegey. Marka danihii xaggii Berbera ayaaba dad badan laga hayaaba. Ingiriiskuna waxaad moodaa sidii dadkii anuu 30 sanaan deganaa dadka joogaa waxay leeyihiin wuu soo dabcay. Marka warkaana sirdoonkaynu u diro waynu ka daba tegi, laakiin waa la hadal hayaa, Cabdirasaaqow saaxiib.
Daahir Faaraxow.
Cabdirasaaq.
Daahir Faaraxow, soo dhawow. Salaan sare inaad Ramadaan mubaarak. Ismayna anag intii Ramadaanta waa ku salaamaya. Ku socda inaade.
Isku filanay, soo dhowow. Malaa Cabdirasaaq khadkaa ka culus.
Haa.
Maxaad war haysaa?
Khadkaa ka yara cas, haa, khadkaa ka cas. In adeere Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Maxaad war haysaa?
Dee Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Wallaahi anigu xaggii siyaasadii iyo raadkeedii waan ka hadhay intii rabadaantee.
Maade wixii dembi umaynu iska ilaalinayna.
Wallaahi xitaa dhegaysigeedii iyo dhagadhegaysteedii iyo
Dee isku filana imika waa inaad ka hadhay anaaba garanayo. Su'aalaha lagama jawaabi karin baad dadka weydiinaysaaba yaa waxaad isfahansan
Wallaahi in adeer waan ka hadhay, waan ka hadhay yaa. Waan iska dhegdhegaystaa un iminka meeshii lagu hadlayo haddaan dhigta yaro dhegaysta, haddii kalena waan iska sii dhaafaa. Markaa wax allaale waxaan ka ogahay maanta xaaladaha ma jirto, ma fahanti in wakaaladda biyaha lalahaa dhow dad cusuboo aan maaragtay dadkii wakaaladda aan ka mid ahayn oo ayaabaa la qaaday. Marka arrintaas baan maqlayay, laakiinse wax faahfaahin oon ka ogahay ma jirto in adeer.
Oo in adeeray dadkan anigu waxaan u qaatay markii la yidhi dad seminaar u baxayo weeyaan, waxaan u qaatay dadkii dee gobolladoo dhan.
May. May in adeer, may. In waa dad cusub oo markii horena wakaaladda dad ka shaqaynaya ma ahayn baan malanaya sida la sheegayo.
Malaa isku filanay, halkaa aan kaa yara qabto. 25-ka qof waxa weeye wakaaladda biyaha Hargeysa looma dirayo, laakiin biyo joojintan biya
Kadaa kadaa wariyow, ka daada, meesha waa public, billah calaykum. War niyahow.
Waaye, waaye. Waaye.
Horta niyahow, haddaan wax walba haddaynu jeclaano inaynu ogaano waa mushkilad, ma ogtay?
Waaye. Waaye. Waaye, aan ka yara boodaya, waaye. Waaye.
Ha niyahow, 25-kaa qof waa injineero aqoon-yahana oo wax soo bartay.
Waa injineero
Qofaan waxba baran cidima dirta adduunka.
Dee saasaan u fahmay anigu dad guud ahaan waddanka loogu
Exactly. Ha, laakiin waa waa waa
Intaas waa soo wada
talagalay
biyogelin.
Cabdirasaaqow.
Waa biyogelin hadalka dowladda un maaragtay aynu wadno, waxaan kale hoose aynu iska dayna, billah calaykum.
Waar waa sidaa dee.
Ha, war biyahay gelinayaan, waxay soo baranayaan.
Imika isku filan waxay u qaadatay
Haynu dadka
Isku filan waxay u qaadatay adeer, waxay u qaadatay wakaaladda biyaha Hargeysa in loo soo toob maaha, waa arrimaha
Ma isku filanaya, ma isku filanaya, waa qabar sanaaci kale.
Ma magaca Ilaahay waa way ka waaweyn tahay wakaaladda.
Way ka waaweyntahay, ha, way ka waaweyntahay. Inamaya hablaba waa la qaaday. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa cilmiga inuu dee ay wax ka soo bartaan nimanku dee waabay nagu yareeyaan 25 qof inay 250 oo kale noo qaadaan bay ahayd.
Ha ha ha. Anu hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Ha, laakiin waa step by step noloshu, no problem. Marka dee waa guulaynu u rajeynayna insha Allah.
De laakiin laakiin anigu dhinac kalean ka eegayaa sedow shan iyo labaatan qof oo akademiya oo dadka la qaadaya ee anigu sidaan u arkay aqoontaa lasoo gelinaya waa dad akademiya oo markii horena shaqada yaqaano geologiina weeye, may fahamta injineerha.
Ha.
Marka 25 dhan haddii la helayba waaba anigu waxaan qabaaba laga helay dadkeena waa tobba.
Nin hayo bini aadamka horta aan kuu sheegay, dadkan horta Afrikaanku de waa adiga arkay, waa adigan reer galbeedka jooga. Qofka waxaa la eegaa wuxuu soo bartay, waa la itixaamaa oral iyo maxaan ku rahdaa, however markaasunbaa qofka la qaataa, ma ogti, oo dee la fahmi karaa inuu wax hindisi karo ama culuntan loo diraayo uu soo baran karo. Marka waa nimankan in la iska qaaday hamoodina ama qabiil lagu qaaday, waa la itixaamay. Anyway, imtixaan yar bay galeen markii marka waa adu howlay soo qabanayaan insha Allah. Waxaa la doonaya de inay qaranka u adeegaan, warkii oo kooban saasaa la doonaya. Si cadaaladana waa loo qaybiyey, si cadaaladana waa loo qaybiyey sida runta ah, cidna lama hagran. Ha, exam weyn bay mareen oo testi ah oo la eegaya maskaxdooda iyo waxaanay leeyihiin waanu baranay iyo master baanay. Adduunka de waxaa lagama qoro, haddaa dib looma haysato waa in dib lagu itixaamaa, lagu weydiiyaa. However, marka exam fiican baa laga qaaday, marka guul baanu u rajaynaynaa insha Allah. Dee hasoo maaragtay dee qarankooda waxa usoo bartaan, ayagaaba nasiib leh, ayagaa deeq waxbarasho helay, maogti. Laakiin arrinku waa biyogelinun, warkii oo kooban intaasun ha lagu istaago.
Waxba siraheena yaan la fahmin, waayo dadkeena ula shaqaynaynaba sirtooda lama fahmo, ma ogti? Marka innaga maxaa teena public ka dhigay?
Waa waa
Teena publica ka daaya.
Waa sax, waa sax, waad hagaagsantihin.
Ha.
Waad hagaagsantihin. Niyow shaashadda bal inoo garaaca seerow ku dhaha, waayo dadka wuu daadinaya malaha.
Waa filayaa malaha.
Waayo dhowr qof baa iska daba baxay ya.
I think waxaan u malaynayaa qolkii maasha Allah baa la furay qolkeedii oo cabi. Horta maxaa labada qol maxaa isaga ag furtaan?
Maya
Ma daysaan?
Taraawiixdii bay tagtay. Maya taraawiixdii bay tagtay.
Ha, waayo qolalku dee Ha, okay.
Maya
Waxaan
Inaad eeg Eeg erow, qolka maasha Allah imika wuxuu noqday de waa qol weyn oo waxaan ku uri Somalilandarka oo dhan isugu yimaada, xitaa dowladda baa dhex fadhida.
taraawiixdii bay tagtay.
Anigu waan ka shekeeyba qolkaa imika oo waxaan ku uri waxaan arkay markaan arkay xildhibaano dhex fadhiyo oo na dhegeysanaya, laakiin de halkan biibiilayaasha fiidkan iskaga sii sheekaysanaa inta hore meelaad istaagtid oo kale heli maysid inaade mayla socotaa, seero?
Ah, ma waa ku fahmay, waa ku fahmay. Halkan waa shaqooyinka waxaas isku dhaafisaan halkan.
Haade De haa,
Haddana kaasina
Maya Cabdirasaaqow, way
biibiilayaasha dee
ha.
isweydaartaan. Caabi markuu xidho ayay maashaa la furtaa.
Xilligeeda xilligeedaad ku soo beegantaa.
Waxaan idin weydiiyey abaari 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 maxaa war ka haysan? Abaari rag badan bay isdeldelay, saddex nin baa deldelaadii maraysaa baa la yidhi.
Allah Allah.
Horta walaal, dadkan isdaldalaya way qaldan yihiin. Ilaahay iimaanka ha u sugo, subxaan Allah.
Saddex bay isdeldelay, saddex nin, soo ma idin maqal?
Waa dad xanuunsanaya inaad dhakhaatiir bay u baahan yihiin dadku inaade dee dadku Dee dadku dhakhaatiir bay u baahan yihiin inaade.
Maya, waa qalad waxaas walaal, waa qalad. Maxaa dadkeena ku dhacay misinke? Dadkeena maxaa ku dhacay? Subxaan Allah. Ma saas
Horta saagow nin waxa la aabihii bay isdeldelay, laba hablood walaalaan xanuunsanaya, walwaalana waa la dhashay. Kaasi waa xanuunsanayay, laakiin laba kale isdeldelay.
Macnihii waxay isku deldeleen biyo la'aanta miya?
Wax la'aan. Haa, mid Berbere ag, mid reer Daahir baa Berbere agteeda, midna waa reer Raagaale, midna waa Cibraan.
Inaad
Saddexdaa nin bay isdeldeleen.
Inaad anigu de waxaan u arkaa inaad arrintaasi abaartu iyo dhibaatooyinka waa wax masiibooyin oo dhan dhacay inadeer. Marka dee qof xanuunsanaya baan anigu arkaa ama dad dee waxaan ku uri qofka haddii iimaankiisa daciifo buu waxaa galaa, laakiin anigu dadkanu ma fahansana, waa dad xanuunsanaya dadkani inadeer.
Allah.
Dee horta inanka u horreeya isdildilay waxaa la yidhi aabihiiba waa isdildilo, wuu xanuunsanayay. Laba walaalaana waa la walaalo xanuunsanaya. Marka nin iska wadaad waa 21 jira. Marka kolley dee waxaasun haladhati un weeyaan, waa xanuun xagga ka yimin faamiliga un ayaan u fahmay. Labadan qof ee kalena waa xaasas.
Maya. Dhamaysay, dhamaysay, dadka gaarsiiya bilaa calaykum. Dadka horta innagaa u indha ah. Waxa weeye adduunkana dee dhalinyaradu wuu ka faa'iidaystaa. Horta niyo dhulkeena waxa ka buuxa waxa la yidhahda qataar aan idiin sheegay, ilaa Sheekh Bilise, ilaa Balaayabaas, ilaa Hindi, ilaa qataar oo dhan baa ka buuxa.
Qataarku muxuu yahay?
Sixir, sixir, sixir.
Haa, haddaan fahmay.
Haa, waa wixii uu kaga tegay odaygii shaydaanka ahaa. Markaa dadku inay qur'aan akhristaan oo qur'aan akhriska la badiyo oo magaalooyinkeenna intaynu degno miyi iyo magaalaba aad wax akhrisataan waa very important. Dadkan intaa ha la gaarsiiye billah calaykum, oo qoladan gardhuubta ahee leh maaragtay qur'aanka lama akhrinayo waxaa ha laga daayo, ha la yidhaahdo war ducaysta oo qur'aanka akhrista. Isagaa balaayada iyo jinka iyo sixirka iyo shaydaanka iyo falalowga waxoo dhanba isagaa eriya. Marka ilmaada reer waxbaa inaga qaldan xaqiiqdii.
War hadda serow arrintaadase waxay xasuusisay sheekada YouTube-ka ku aragtay mooyaane, maalin dhaweed la soo geliyay waxaa dhacday nin weriyaabaa qoraal wuxuu soo qoray, qoraal dheer oo waxaa ku markaa mid baa cod saaray qoraalkii uu soo qoray. Marka wuxuu internetka waxaan iska baranay gabadh jina meeshan aynu joogno. Markaa su'aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahay, haddaad jinka tiin idinku social media ma joogtaan iyo aaladan dadku ku sheekaysto? Base tiri xaggeen iska baranay inagu? Gabadh qoobab dameeraad labuu soo sawiray, ma ogtahay, oo gabadh caadiya waay, qoobabkeeduna kuway fardaa yihiin. Dabeetana waxay yidhi xaggaad degantihi? Berbere. Waxay tihi Saaxil oo magac kale ku sheegto anagu u naqaana bay tiri. Jinka ugu taajirsan baa degan bay tiri, jinkeyga ka top starka ah ee ugu lacagta badan baa degan bay tiri gobolka Saaxil. Halkaa waxaa degan ka caynkaas, halkaa waxaa degan ka sidaas. Laakiin maxay tidhi, dad fara badan buu dhibaato ku hayaabay tiri jinkaasi waddanka jooga iyo niman dad la shaqaystaayoo dad fara badan aad aragteen inay waalan yihiin iyo qaar aad tidhaahdaan maxaa la yidhaahdaa bahalkan weliba laga qaadka maaragta. Ayay gabadhaasi waxyaabihii sheegtay.
War gabadhii sidii hawshii uu marba u wareysay, qaybtii shanaad markaan marayo seera aan waraysigii maxaa lahada ay isweydiinayaan, qaybtii shanaad markaan marayay ayuu yidhi: "Ma aragtaan dadkan? Ma aragtaan idinku?" City haayo guryaha daaqadahooda iyo waan iska soo galnaa, laakiin de iyagu nama arkaane. Qof waliba qofku ka cibaado badan yahay ama arkaanta ka akhristana waxba kuma samayn karno, laakiin waanu aragnaa oo waan la joognaa mar kasta. Qaybtii shanaad anoo marayo sheekadaasi socotay saaleeda waanu aragnaa ayaa daaqadaydii wax ka yidhaahdeen qob qob qob, daaqada dee muraayadda dibadda soomaada. Saasaan u eego, waxba waa arki waaba saasi al war waaba lagu soo galo, waa lagula joogaa. Midhaa maalintii bay ku dambaysay inaan sii dhegeysta moogta ya marka.
Caabiyow, horta waxaasi dadka la shaqaysta waa arrin kale, laakiin problemkana haystaa wuxuu yihi berigii uu odaygii xumaa uu meesha haystay Afweyne ayuu wuxuu keenay balaayo baas waxaynaan garanayn. Dee ragga waaweyn oo dhan dee reer Hargeysa ama reer Burco ama reer oda way garanayaan kulley. Waxa weye balaayuu keenay, ilaa Hindiya waxaan laga keenay, ilaa East Africa laga keenay, ilaa South Africa laga keenay.
Sheekh Belisari.
Waana sababta maaragtay magaalooyinkeena dadku ay u kululaadaan, ay u waashtaan, ma ogti? Waxbaa ku qataaran baa layidhi, waxbaa la aasay. Bahalkana marka la aaso waa imtixaan, qataarku ama sixirku waana wax jira. Inaad ogtihiin kara ma aqaano, sixirku waa wax jira oo Nebi Maxamed baa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Marka.
Geedaha mirmirida ah jiridooda ilaa iyo halka waxaan ku uri ilaamuhu ka bilaamaan ilaa iyo geedka jiridiisa hoose masaabiir baa ayaa ka wada taagnay. Geed kastood hoos fadhiisato, geediba geedku ka harka wey ka geed wey la hoos fadhiista maaragtay. Masaabiirtaasaa mirimirida oo geedaha harka lahoo dhan, amba baxrasaaf ha noqdo amba mirimirida ha noqdo, geedihii aynu waddanka kaga tagnay masaabiirtaasaa lagu garaacay jiridooda oo ku wada jiray. Marka masaabiirtaa laftarkooda dee sixir bay malaha ahaayeen, wax kale may hayne. Maxaa marka inaadeer imika biyo shiinaha maxaa laba habeen hore, 2 habeen ka hor dhacay? Reer dhan baa inaadeer weerar lagu soo qaadaye oo xoolahoodii la qalqalay oo gurigii la gubay oo xitaa xabadaan la garanaynin waxalaale waxay yihiin inta lagu soo riday. Xabadii markay gurigii ku dhacdo gurigu wuu gubanayaa. Maxaa haday inankii xoolaha la joogay sidii qof aan lafaba ku jirin oo lafihii laga dhex saaray ayaabuu sidaa u dhacdhacayay, sidii mara oo kale ayuu saa iskugu dhexdhacayuu u dhacdhacayo qofkii manu dhiman mana noolayn. Shalay toole waxa u baxay maxaa ahayday waxa u baxay culima u baxday oo ka socota diintii Awqaafta ka socota ayaa xaafadii shalay toole quraansaar iyo dee xaafadii lagu akrinayay. Arigoogii oo midi jaban yahay, mid la gowracay, mid lug kala, yacni dhibaato weyn ayaa ka dhacay. Marka waxani mucjisooyinkani dee wax lagu tilmaami karo lama garanayo. Qoladan hoosena haddaanu dhibaato aanad u geysanin baa lagu dhayo kuma soo dooranayaan. Haddaanu dhibaato loo geysano dee aanu insigaasi dhibaato u geysanin waxaa dhulka jooga haddaanaynu arkaynin, ayagu dadkama doontaan, dhibaato uma geystaan baa la yiri. Dee midda labaad inaadeer dhul koonkan waa la wada joogaa, koonkan Ilaahay samaystay jin iyo insiba wuu wada joogaa, ma garata? Markaa jinku hadduu markasta iska soo weerarayo insiga, dee meel walba way wada joogaan, laakiin markay dhibaato gaara loo geysta bay dadka dhibaateeyaan. Saasaan maqlay, anigu waan maqlay.
Horta isku filanay Isku filana meeshii waanu tagnay, 8 kilomitir bay xagga waqooyi kaga toosantahay Hargeysa.
Xaqiiqada ma hubo. Haya.
Reerkaa waynuu ducaynaa, dhibaataa gaadhay Aan yarayn, aqaladii way gubteen, saddex guri anigoo indhahaan saaray.
Haya. Haya.
Halkii xoolaha lagu qalay laftii dhiiggii wixii baan arkay, laakiin culimmadu shalayto way tagtay, qur-aan baana lagu soo akhriyey. Qoladana qolo laysku taataabta maaha ee hoose. Geedaha aad sheegaysana waxaan idiin soo sawirayaa geedihii miraamirida ahaa oo uur yeeshay, oo waxaan ku yidhi weligay geed uur yeeshay maan arag, ma garata? Yacni meeshiiba way ka baxeen, laakiin soo noqodkeennii aynu soo noqonnay dadku ha ogaadaan, naag Maraykana ayaa waxay inoo keentay 84-kii geedkan garawaaga laydhaa oo layidhi dhulka nuclearka lagu tijaabiyo ayaa markuu nabaad guuro ayay ka beeraan. Marka geedkii 4-tii sano ee lagu maqnaa dulcad dunidiiba uu qabsaday.
Laakiin ma xilligaasu ayaa dhirta geedka keligii noolaha iyo garanwaaga labadaa geedba waa laynoo keenay, waana labada geedee nabaad guuriyey dhulkii iyo dhirtii.
Ilaa 84-kii Juun iyo Juulaay iyo Ogost, saddexdaa bilood bay joogtay, fan bay ku bixisay. Maariya la odhan jiray. Anigu waxaan ku arkay Arabsiyo islaantaas waxay gashan jirtay dharkan dumarka ee Soomaaliga ah, diric iyo googorad iyo waxbay gashan jirtay. Kabacdi geedka aqoon looma lahayn.
Weriyow weriyow Weriyow, adaa ku haystee geedkaasi haddaad caawa halkan kaga tagto aroorta waxaad arkaysaa siduu u baxayo.
Haa walaal. Ku soco.
Si kasta haddaad u gubto ama aad ula dagaalanto, siduu u fufayo ee u baxayo ayaa Ilaahay yaab ku keenaya geedkaasi.
Haa, ubax daadanaya markiiba soo baxaya weeyaan.
Caabiyow waa weliba dadku Caabiyow, dadku way kuu ducaynayaan. Dawada keliya loo haddaad ka wacyigeliso, dawada keliya loo gurigeyga imika wuu aroor kasta geed cusub baan ugu soo toosaa. Laakiin haddaad jiridda saliidijiinta gawaarida laga daadiyo aad geedka ku shubto, mar dambe ma soo baxayo.
Wuu nabaad guurayaa.
Haa, laakiin wuxuu ka adkaaday, wuxuu ka adkaan kari waayey goobkii iyo midhaamirida imika uu uurka u yeelay iyo cambalafka, intii kale wuu rawixiyey.
Xitaa ciinkii wuu ka adkaaday ma isleedahay? Geedka ciinkaabaa waddankeena ku badnaa, imika wuu ku yaraaday ciinkii.
Sogsogta iyadana wuu kari waayey, dhulkay ka baxda kama baxayo. Waxaa la yidhi jiridda xididka hoose ayuunbuu iskaga marayaa baa lagu leeyahay, ma garata? Deeta askariga halkan laga bedelo, Boorama laga soo bedelo, loo bedelo masalan Burco loo bedelo, hadduu xoole leeyahay riyeyo wax noocaasa, riyaha aad u cunaa. Dabeetana ridii waxa ay waabay meel fog bay geynaysaa. Dee hadhow markay systemkii dee markay saxaaradu ku timaado, dee iniintiisii bay daadinaysaa, kabacdina wuu soo baxayaa. Marka dhib weyn buu dalka ku hayaa, laakiin daadkuna wuu qaadaa oo iminka xeebta Ceel la Helay iyo Bulxaar eriyadaasoo dhan wuu tegey. Waayo halkan lagu tijaabiyey waxay ahayd gobolka Maroodijeex markii hore, markii dambena Awdal, waddankoo dhanba wuu haystaa. Magaalooyin baa imika waxa lagu soo rogay, Gabiley oo kale waxa lagu soo rogay, guriga lagu hor arko garanwaa waa la ganaaxayaa. Saliidjiinta saasaa keentay. Deetana gunta hoosumaad kaga shubaysaa, mar damba ma soo baxayo. Ku socda.
Horta garawaaga wuxuu bixiyaa soo maha midhahan u eeg, maxaa la idhaahdaa, digirta cayn akhtarka ah.
Haa.
Haa, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay dhimbiil buu leeyahay isagu, dhimbiil shaasaada.
Faasuuliyaha
Dhimbiishaasi dee geel wuu cunaayo, markaa caanaha la cabayaa. Talow maadaamuu geed halisa saasa halisa u geedku maadaamuu halis yahay, geelina uu geedkaa aad u jecel yahay, caanihiisiina bini'aadanka cabayo, bal halkaa laftarkeeda Maxaas leedihiin?
Berigii hore
Waa
Ummadeenni waa tan ilay xanuuna ku wada dhaceenay hore u maranay, malaha geedahaasaa sababay dee aynu inaguna xoolihii manaafacadsanayno, xoolihiina uu cunayo geedkii.
isku filanay Isku filanay waa saddex geed: waa aayarnoolaa la yidhi, waa garanwaabaa la yidhi, iyo geed kale oo magaciisa waan soo ogaan doonaa. Marka caaniha geela daaqa, masalan dhirtaasi wax alle waxay dawo leeyihin ma jirto. Marka geel wuxuu malaa maraagii iyo quricii iyo wuxuu cuni jiray buu waayey.
Waa roo midda labaad, geedkani jiilaalka ma dhintay, ma aragteen?
Dee waaba waxa lagu leeyahay, waaba magacay u bixiyey garawaa markay magaca ay u bixiyey xataa xaabo male xaabo
Gaaladaa geed iskale, geed yuhuudiga waa taqaanaa dee, aan barafku waxba yeelin. Dhirta kale oo dhan barafku wuu dilaa oo wuu qallajiyaayo, naftu way ka baxdaa.
Haa, innaga eeg, innaga isku filanay dhirta la yidhi.
Laakiin geed waxaa jira aan waxba noqonin. Iminka geedkaasi abaar iyo jiilaal iyo guba waa soo taagaya geedkaasi.
Haa, eeg, waxaa jira innaga berigii hore dhirta geed abaareedka dadkeenu odhan jireen waxaa ka mid ahaa geedka la odhan jiray meygaaga, oo geedkan imika gaaladu maaragtay ubaxa surato u soo eeg, oo meygaagu waa geed kulul. Waxa lagu yiri waxaaba laga sameeyaa midhuu sameeyaa, Waxaana waa geed kulul, waxaana laygu yidhi waxa laga sameeyaa dawadan xanuunada maaragtay, sida kansarka oo kale, dawadan ay ku shubaan dadka maaragtay ee gubta ayay ka laga sameeyaababa laygu yidhi. Markii dambe aan ogaaday beri iyo geedka duqowga laayo isagana lamidoo imika dhammaaday, isaguna ama dabar go'a isaguna imika jiica. Dhirtaasoo dhan waxay ahaayeen dhirta geed abaareedka xilliga abaarta midhaha samaysa ee caleenta kusii taallo, sidii greenko isaga ah. Waxaa soo raaci jiray geed xeebaha naloogu keenay oo geedkan la yidhaahdo xudhuunka ay dadku u yaqaanaan oo iyaga u soo eego, laakiin waxa keenay baa laygu yiri qoryihii reer galbeedka ay noo yimi oo waatan dee xeebtu ah badda, biyaha badda Soomaaliya iyo marka geedihii kale way ku bixi waa isagaa ku baxay.
Wuu jiraa xudhunka. Waa run.
Marka geedka xudhuunka la xoolaheenu may daaqi jirin oo ma cuni jirin mirimiridan oo de hame may abaartu markay dhacday bay xoolihii cuneen iminka, laakiin berigii hore xooluhu ma cuni jirin macal mirimirida.
Oo dhamaysay markaa ma Oo caabi ma geed kale cunaan bay waayeen iminka xudhunkaa Xudhunku.
Haa, eeg. Haa, xoolihii markii waayeen ee gaajadu qabatay bay iminka garanwaagan iyo dhirtan aynaan garanaynay nagu cusub ay cuneen, laakiin may cuni jirin berigii hore. Mayla fahamteen halkaa?
Baahidaa u geysaa, ku soco. Baahidaa wax walba u geyseen.
Baahida u geenaysa haa. Xitaa mirimiridan aynu tallaalan jirnay berigii hore xoolaheenu ma cuni jirin.
Ha.
Iyadoo xooluhu joogaan baanay cuni jirin oo waxay haysteen dee cawskii iyo cuntadii dhirtii kale haysteen. Marka imika abaaradayaankan dhacay iyo arrimahan isbedelay, dhirtii oo dhammaatay ayaa xoolihii dee nafta u geynaysa waxan soo kuwa karaatoonta cunaya.
Xoolaha naga daayo. War waxaan kudha caabiyow, yaa gobolka Sanaag horta kala garanaya? Milxa xagee la yidhahdaa? Milxo, milxo.
Milxa waxaa la yidhaahdaa in adeer marka la joogo imika buurtan xeebtaan kaaga sawiraya maydh oo kale, marka la joogo meesha la yidhaha Waqadariya ee berigii dhaweed magaranaysa la isku haysta, ma xasuusataa?
Ah.
Xaggana Warsangeligu ka soo galo meesha loo jeeda Shidan, Shidan.
Ha ha.
Shidan bay xaggaa ka xigtaayoo waxaa degan qoladan Qolada Warsangeli baa degan.
Yaa degan markaa meesha balaabaasta yaa degan? Ah, okay.
Oo maxaa halkaa kaa galay caawa?
Marka qayb
Maraad baa galay.
Maya, raad igama galina.
Maya, waa meesha dahabka laga qodqoto. Marka qaybta sokona Qaybta sokona innagaa degan, qaybta shishe ee bariga xigtana iyagaa degan.
Haa, niyo waxaan isleeyahay. Haye.
Marka waa xagga shishe ee waa xagga shishe Ha, waa xagga shishe ee baranna ka xigta waqooyiga, Laasqorayna kasoo yar xigta, Hawd bari kasoo xigta.
Calaa kulli xaal ma garanaya qola war qola qoryihiis ka ururinaysa. War garan waaye meesha milxadaasa qola odayaal baa qorya iska ururinaya. Waa adu kolley waa faal iyo aaka iyo waa iska ruwaayadun de, waa bahaa bahaa, saasaan u fahmay anu.
Qoryaa la ururinay ma lagu dagaalgelaya mise waa la isnabadaynaya?
Ah,
Maya, propaganda ba maya propaganda ba la wada xitaa imika odayaashaasi waxa ay qoryaa u ururinayaan ku fahansiiyo.
Maya, hubkaabay iska dhigayaan wi hubkay dhigayaan. Haye, iga dabagee.
Qoryahan, ha, qoryahan Xamar jooga maaragta
Ah.
ayaa sidii daliil ugu helaan samayn ahayn Turkigaa imanaya iyo meel baanu ka siinaynaa Laasqoray.
Haa.
Ah.
Si daliil loogu helaba waxay soo saareen warbixin propaganda ah ile iyo meeshan dahab baa laga qotaa, dadka jooga 80% ilaa 10,000 oo cidiba aanay garanayn baa jooga. Qoladan afka duuban le qayb bay ka qorataa. Imaaraadka shirkada uu leeyaa jooga, shirkada dad kale leeyihin baa jooga, dad ajaanibaa jooga. Propaganda la sameeyey odhanaysa ajaanib baa meeshan jooga oo macalkuwii afka duubnaaya si daliil loogu Haa, si loogu helo wakaa.
Ah, si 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 lagu galo markaa suu Turkiga usoo galo.
Marka taasaa la waday maalmaha ka yara Xuseen la yidhaahda iyo waa kuwa propagandada faafinaya ee Mareexaan.
Marka almacna in ciidamahana loo soo diro miyaa markaa ujeedada saas miyaa oo lagu soo galo meesha?
Si loo yidhaahda si loo yidhaahda khatar baa ka imanaysa halkaa oo daliil loogu helo, qoladii baa joogta buuraha lagula dagaalamayay iyo dad kaloo ajaanibaa jooga.
Haa, waan ku fahmay.
Daliil dee fahan haa halkii lalahaa haa.
Haa. Waxaa la yidhi balaayo haddaad u yeedhatay Ilaahay waa ku tusaa. Dad nabad ku jooga oo dad balaayo raadsataan, balaayadu way idiin imaan, wax idinka kiciyana way idin waayi. Turkiga oo qoorta intuu saa usoo qabto ilaa baan ku dhartay. Iminka waxaa lagu leeyahay qofka shac muwaadinka ah ee Soomaaliga ah, ilaynay Soomaali baa loo wada yaqaanaa, ku Somaliland ka tegay iyo ku Muqdisho ka tegay lama kala yaqaanee. Inta saa qoorta loo qabto ayaa sida waxba lama weydiinayo.
Xabsigaa lagu tuurayaa, diyaaradda subaxba waa sii saaran yahay, ma jirto. Masar kadaalig. Waxaan ku uri dhalinyaroy, dhalinyarada wadankii joogto, lacag ha iska khasaarinina haddaad halkaa usoo socotaan. May fahanteen? Lacag ha iska khasaarinina, iska jooga wadankiina. Xasan Sheekh baa heshiis la galay Turkiga, dadka lacagta ka furoo dib u soo celi buu ku yidhi. Ma fahanteen? Somalilandna waa idinka arkayo, safaaradda furan waa ganacsi, waa micno ganacsi weeyaan safaaradda ka furan Hargeysa.
Isku filanay falaaqeeya ma kuugu jiraa? Bal iigu sheergaray hadduu kuugu jiro.
Hay haye.
War baan doonayaa, warka ma haysaa ninka safiirka ah ee qoladan aan asxaabta noqon wareysanaysa reer Somaliland ee Canada?
Hay. Waa ninkaa, waa lay soo diro, haddana ma sii dhegaysanba, waa isdhaafiyuun.
Sigu waan kuu soo dirayaa hadda, adiga haddaan xasuustaba, waa kan waan kuu soo dirayaa, inoo saarinaya.
Anigu telefoon kale maaya ayaa haya wariyo.
Anigaa hayo.
Wariyo.
Anaa hayo walaal.
Minoodir ma haysaa? Programkaa sheegay.
Maya, waan doondoonayay, mar horuu yidhi doono oo, laakiin hadduu ii soo diro waan inoo saaraya.
Marka inaad meesha ganacsi baa ka socda, shacabka yaan la baadhanin. Shacabow, lacagihiina ilaashada. Intaas leedihiin halkaa meel Yurub ka gala, lacagta laydinka qaata, hadhowna dib laydiin soo celinaya idinkoo dhaqaalihiina idinka
Isku filanay isku filanay khadkaan ka baxaya, waa kaase magaca u yeedhay, isagu yaa ka eega Facebookii.
Hay. Hay.
Waay waay. Dadkaa lasoo masaafuriyey ee Nimca sheegayso, 42 qof ayaa la keenay wiiggii hore Xamar. Deetana wuxuu yidhi waa qaar dad meesha iska joogay iyo tahriibayaal iyo waxbuu ku tilmaamay. Marka Xamar buu ka dhaadhiciyey. Marka ma koonfurta, ma xaggaasay u dhasheen, ma xagganay u dhasheen, ma garanayo, laakiin 42 baa la keenay caabiyow. Marka Turkiga macnihiisa lama fahmayaba. Ya Nimcay, TikToka kusoo dir haddii, ama waxaad kusoo dirtaa WhatsAppka.
Haddaan maxay tahay shaqo ka soo galoon had mar dhow dad ka soo galo.
Maasha Allah, maasha
Markaa maxay tahay su-aal baan laakiinse doonaya inaan ku weydiiyo xaggii galbeedka, maxaad war ka haysaa adeer?
maasha Walaal. Horta Ismaaciilow, galbeedkii run iyo been ayaa isdhex socota. Nimankii Samaroonna Aad bay u xanaaqsan yihiin.
Waan garta.
Maanta waxbay caayayeenba xildhibaanadoodii kii ooyaye ku kale oy lahayn Maxamed baa laydhaa.
Sax.
Maxaa Jabuuti ugu doodaysaan? Maalinta Jabuuti la dhaqdhaqaajiyo ayuunbaad hadlaysaan, annaga dan nooma wadaan bay lahaayeen. Laakiin wasiirka arrimaha gududa waa kii nabadgelye meesha kasoo sameeyey, hase yeeshee waa tii xasaradii dib u qaraxday.
Sax.
Deetana waa la gurmaday.
Waan garta.
Marka gurmadkiina wax wara ilaa imika ma hayno, laakiin dagaal damba muu dhicin, Ismaaciilow, muu dhicin. Waa kii hore.
Maya, waa si wanaagsan.
Laakiin ninka Ismaaciil la yidhaha waa iisa danger yaa ninka aakhiru maynu isla tegaynaa.
Kee?
Yaa.
Ismaaciil Cumar Gelle soo maaha?
Kan caloosha weyla Jabuuti haysta.
Maya, weli waa laga gaabsanayaa. Maxay hatay in magaraysa beri horeba maxay hatay aakhiro loo diraabay ahayd. Kolleyba gooray noqoto waa lisa tegaya, aakhira lisa tegaya.
Anigu runtaa kuu sheegayaa, beri dhaweydon caabi uga soo warramayey Lughaye iyo xaggaa xeebta oo 7 habeenan joogay. Waan waraystay dadka anoo sunno iyo shiica u kala eegin. Marka Samaroonka waan waraystay, Ciisahana waan waraystay.
Sax.
Shalayna waxaan arkayay nin ugaasoo Samaroonoo shir jiraahid qabtay.
Dabeetana wuxuu yidhi Ciise dhulballaarsi buu rabaa buu yidhi, dhulballaarsi, ma garat?
Sax.
Iyaguna beri hore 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 inta berigii SNMta way dagaalka way nala galeen, laakiin Ismaaciil baa malaha sharciya wax siiyey, xaggaas bay u yaaceen, dhulkiiba way uga guureen.
Sax.
Saylac baan tegey 2018-kii, mikrofoonkaa la dhex maray. Markaasaan ku yidhi qolabaa taa lagu odhanaya marka hore.
Waan gartay.
Deetana markaad wax wareysanayso dee waa inaad qof dabacsan noqotaa, ma garanaysaa?
Waa run, waa run.
Waxay dadka qaar waxay ii sheegeen inay kasoo guureen Dila, ma garat?
Waan gartay.
It means waa hadday Dila kasoo guureen dee waa reer Nuur ya.
Sax.
Laakiin meesha markii hore waxaa sheer ku ahaa qoysas Ciisaha ka mida iyo qoysas Samaroonka ka mid oo Maxamed Casaan laydhaa.
Waan gartay.
Oo faqash timekiiba dadkaasaa ku badnaa, laakiin aduu Isaaqa laftiisu wuu joogay, laakiin waxaad moodaa, Ismaaciilow, in Samaroonku ay dhulballaarsi aad u weyn sameeyeen.
Sax.
Oo markaad istaraatiijiga xagga Saylac markaad uga soo kacdo xaggan xeebta ee bari u soo kacdo, dee ilaa Ceel Helay, muxuu ahaa ii sheeg, maayar baabay ka noqdeenba ya iyo Lughayo. Iyo markaa Lughayo waa tii gurye la gubay meelaha meel u dhow.
Ayaantii dhaweyd soo maaha?
Haa.
Haahey, ayaantii dhaweyd waan arkay.
Marka niyo wax badan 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 ayaa meesha jira. Marka waxaan kuu sheegayaa
Muna Cabday, soo dhawow. Inaad aad baan ku salaamaya, salaan sare, Ramadaan mubaarak, ku socdeen.
Caabiyow, Ismaaciilow, iga raalli how. Caabiyow, malaawa ii soo dirta yarasiga wadiisabkaan eegayaa.
Waaye, waaye, ku soco.
Ha.
Soo dhawow.
Baryahan meesha
Kumanaan arag baryaha waad naga beerkaad dhigtay baryahaasoo laguma arage, waxaan kula caafimaad baan ku rajaynaya.
Daqiiqadun baan soo yaro galaayo, waan eegaayo, xuf baan kusii dhaafaa bahalka. Maxaad haysaanaa? Laakiin wax badan siyaasad badan baabay dhaaftay, waxyaabo badan baa intii dhacay.
Wallahi maasha Ya dad badan baa sidaadaasoo kale meelaha intisaa noo yara eegaana dhaafa, ma ogti?
Wallahi waad ku daalaysaa dee.
Halkaa hoose.
Anigu ictiraafkii baan sugayay, one two three waa la iskaga daba dhawaaqaya baan islahaayo.
Anigu ictiraafkii baan sugayay, one two three waa la iskaga daba dhawaaqaya baan.
Yaa sidaa ii galay.
Ya ma xuma, ma xuma, adun baa mooday.
Ma xuma, qof waliba codkiisa markuu maqlo waxa weeyaan waa.
Ya Muna Cabdi dee codkeedii bay maqasho laga qaatay moogta. Waa balibaaxoo soo dhowow, inantii adiga naga aamusiiye.
Waan naxayba, waan idin salaamay. Ku socda wadankii, maxaa ka socda meesha isla waalataye?
Wadanka wallaahi dee iska horta nabadqab.
Ictiraaf xaguu ka dhacay baryahan?
Dee miyaan garanayaa inaad ictiraafka dee si diinku soo gurguuranaya inaad helo waad iska taqaanaa, maxaa lagu yidhaahdaa, qof kastoo meel jooga iyo shaqadiisa way soo egtahay, soo lama odhan jirin? Waa soo maqli maysi- ma la maqlaa qof kasta oo meel Haa, qof kasta meel jooga ama group kastoo meel jooga, haddii yihiin dad active oo firfircoon, haddii yihiin dad hadal badan oo xigmaawiya, haddii yihiin dad aqoon, haddii yihiin dad iska aamusan oo iyo shaqadooda way soo ekaataa dee.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka dee waynu sugaynaa khayr.
Ma insha Allah uu iska soo daba dhacaya ee ku socda. Way already waan haysanaaye, waxa weeye sen si fiican uga shaqaysan lahayn unbaa la rabaa.
Anigu taa imika Munay, anigu taa kamaba werwaray imika oo anigu imika waxaan ka idhaahdaa arrimaha gudaha Soomaad rag iyo qaaradan meeshan aynu ku naallo.
Haa, hala soco. Haa.
Halkaa dadku ay iska geejiyaan baan anigu halkaas baan idhaahdaa.
Iyo dee weliba dadkeenina waad garanaysaa dee.
Aad aad aad. May waxyaabo badan oo tafaraaruq naga na dhex keeni kara ayaa hadda ka socda, ma garanaysaa dad ubadinta iyo sheekadaas waxyaabahaasi dhaawac bay noo keenayaan, halaysa saxan leeya dowladda.
Ha dadke dadkeenina waa taqaanaa. Ha, dadkeenana waa taqaanaa inaad erberyo ayaama haddii meel yar taageeraan, hadhow waxaad arkaysaa inay xiisa jabaan baad moodaa, waxay isaga muuqdaan inay waxay doonaan sameeyaan iyagoo isku wada jeedin baad arkaysaa hadhow.
Yeah. May waarun, may taa dowladday tahay inay dadka isku hayntoodu, wallahi yacni dowladdan sida loogu naxariistay dowlad loogu naxariistay ma jirto. Waa loo naxariistay, qof walba midnimadii bay rabaan inay ka shaqeeyaan, waayo iyagaa la moodayay inay midnimo doonayn. Marka iyagu nasiib iyo jaanis bay u haystaane dhinaca lala wada wadaayo, iyaguna tooda waa inay saxaan. Marka anu wadanka gudaheeda wallahi waxyaabo badan oo ka socda waan ogahay, marka hala saxaan la insha Allah wax walba hagaagi doonaan. Ku socda.
Meewase imika abaarahaasay noogu daran iyo dee colaadaha aynu meelaha ka maqlayna ee siyaasadda iyo gacantaba lehee waxaan ku yidhi nagu meersan waa labadii laga ducaysan jiray. Marka khayr fara badan baynu rajaynaynaa in Ilaahay naga duwo balaayooyinka oo dhan. Waa tuurcawso, bal soo qabta niyo baryaha maad hadale bareefadna waad gashayoo dee nooba warrami maysid.
Aamiin.
Ka warran inta halkaas soo istaagtid baad iska baxaysaa.
Oo caabiya iminka waxaan arkayay 1-dii Rabadaan waxaan arkayay gobolkan Daad Madheer oo daruurtu sidaa lasoo dubo, daruurtu saa u joogto.
Rabadaan mubaarak.
Kolley waxaa laga yaabaa bishan Maash in Ilaahay dadka abaaraa kasoo furto, roobku daa laga yaabaaba. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa sidii la arki jiray.
U dheeryihiin dadka sida lasoo warinaya in adeero xanuunkii xumadda dadka dib ugu soo noqdo meesha dee caafimaadkeedana meel wax caafimaadna ma haysano, dadka ma haystaanoo waddan wax baarayo oo xanuunadan kusoo noqnoqonaya xitaa la garanayo. Iminka waddamada inaynu joogno dee hargab maaha waxa haya, corona dhacay, coronay dhacay, waxay sheegeen intaasoo koroono kala nooca inuu jiro, mid hargabka u eegi jiro, mid kale jiro, oo dadka intaa update baa lala socda, waxbaa la eegaya. Marka xumadaasina dadkii waa u dheer.
Ha kolley caafimaadka waa ka liidanaa Caafimaadka inaadan caafimaadka waa ka liidanaa imanka. Inamada la inamada la isleeyahay waa la isdeldeleen, mid baa waxaa lagu leeyahay xanuunkaasi ku dhacay, darbadaas ku dhacday too much ee aad u fara badan.
Ha dadkii xumadda
Marka kolley Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta wixii xanuunana waddankeenu dhakhtar ma haysta, bal horta Ilaahay raxmad inuu keeno.
Oo Munay, waxaan arkay loogaad soo dhigato maalin dhaweed, qosolkaas iga dhammaaday moogta. Wallahi imtixaan weeye ee Munay.
Waa loogada boqortooyada.
Oo, ana leeg iyo sheer leeg ba ana leeg baan sii saaray, dee maxaan sii sameeyaa?
Boqortooyada qarsoon. Haa, ayaan horaan soo dhigay, habaryartii bay iga qoslisay, waxay tiri gruubkii reerkaan soo dhex dhigay intaan u diray. Maxaan dhihi rabay? May wallaahi waxay tahay xanuunadan innaga waxay tahay waddankeena habkaa ka xun, dowladdeenana habkaa ka xun. Hadda qurba joog badan aan garanayo way dadaalaysaa iyo waxay samaynaysaa because innagaaba haysana waddan kastoo Yurub ah, waddan Maraykan, meel kaste tacliin noocii ugu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland gaadhay, dhakhaatiir, nurseyo, midwife, nooc walba waynu haysanaa. Waxay diyaar u yihiin inay waddankooda tagaan. Hadda Gabiley inan baa jirtay tegi jirtay, 9 sano ayay tegaysay oo xitaa dhakhaatiir geynaysay, tababar dhakhaatiirteena siiya. Yacni maanta dowladdan maanta joogta halkay la shaqayn lahayd waxay noqotay tii dhib uga dhigtay inay wada shaqayn dadkii la yeelato. Waxay noqotay dowlad diidda dhakhaatiirtii, volunteerskii, aqoon-yahankeenii dee dibadaha ka yimi, xirfadii garanayay, siinaynin janis ay dhakhaatiirta xirfadii dadkii ugu soo gudbin lahaa. Marka tay dowladdeenu tahay intaynu heerkaa gaadhayno dadkeeniyo tacliintii leh oo wixii qaban karaa buuxa. Hadday taa ay dadkaa u ogolaan lahaayeen inay dadkooda soo garab galaan ee tababarka siiyaan, wax badan baa saxmi lahaa. Laakiin meeyade ma ogola. Mid walba wuxuu rabaa mid yaroo dhakhtar xunoo Afrikaana ama dhakhtar xunoo meel kale laga keeno. Wallahi qaarkood waxa lagaaga sheekeynaya waad yaabaysaa. Ma ogola xitaa inuu dhakhtarkeenu inamadeena jaamacadda ka bartay, dhakhtarnimada bartay, inay qolka qalniinka la galaan because wuxuu ogyahay hadduu isaga ka barto berri toolo waa laga maarmaya, way u diidayaan. Waxay tahay inay khasab kaga dhigaan dhakhtar walbay dibadaha kasoo shaqaaleeyaan ama Afrikadan kale kasoo shaqaaleeyaan inay sanad ama 2 sano gudaheeda intaasoo qof ay tacliintii iyaguna u gudbiyaan, waayo qofkii buuggii wuu ka akrin karaa, laakiin wixii hadduuna gacantii ka qaban garan maayo. Marka wax qaab badan baa qaybta caafimaadka say u shaqaynaysa ka khaldan. Marka qurba joogta tagtaana waxa weeye inta ka dhacday Inta dowladda jaanis u heshaa inay hesho. Inta hagaagsan ee wax soo kordhin kartaana jaanis uma hesho. Marka ilaa ay taa dowladda ku baraarugto inay qurba joogteeda aqoonta le la shaqayso, waxba ma hagaagayaan. Marka waan ka baxay.
Mee aad iyo aad waxaan meeshii oo waxaad moodaa siyaasad laga leeyahay, caafimaadkii laga leeyahay, biyaha laga leeyahay, cuntadii laga leeyahay, policy laga leeyahay baa meeshii jiray. Policygaas haddaanu jirin, soo ma ogin, waxa ma shaqaynayaan. Marka dowladda waxaynu uga baahannahay inay policy la timaado, laakiin de maxaynu idhahnaa? Kuwa xitaa xeer dejinta inoo jooga ee baarlamaanka iyo wax isku sheegay waa kuwa halkanayna hoos fadhiya. Annagoo TikToka joogno halkan ku sheekaysanayna hoos fadhiyaan, war naga dhegaysanayaan iyo xog naga raadinayaanba. Raggaan ugu dooranay inay dunida wax kusoo kordhiyaan. Yaa kuwii wasiirada waa baataaja, waa kariiri bay dhaqanayaan. Marka.